Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ku qabteen rag watay mooto bajaaj oo bangacmeed ku tuuray goob ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan oo ku taalla magaalada Muqdisho. War ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha la rumaysan yahay in ay ku tuureen bam gacmeed dadweynihii marayay wadada 21-ka Oktoobar aagga hotelka Naasa Hablood ee Muqdisho, iyaga ay ku qaraxday bambada. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2022 abbaare 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo waxay gacanta ku dhigeen eedeysanayaal watay mooto bajaaj, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay ku tuureen bam gacmeed dadweynihii marayay wadada 21-ka Oktoobar aagga hotelka Naasa Hablood ee Muqdisho. Eedeysanayaasha oo iyagu ku qaraxday bambadii ayaa hadda lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ma shaacin tirada eedeysanayaasha iyo haddii ay jiraan khasaare dad shacab ah ka soo gaaray bamka, iyada oo aagga bambada lagu tuurayna ay tahay mid mashquulkeeda uu aada u badan yahay. Bile Mire Beere, Cable TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.